Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum. Maanta gurigaan nadiifinaynaa, gurigaan nadiifinaynaa. Hadda qur'aanaan shitay, ruqyo waaye. Subaxii guriga markaa iska nadiifinayo qur'aankaanaan dhagaa gashtaa. So 40 daqiiqa waa saan u jeclahay, dhowr iyo 40 daqiiqa inay taan jeclahay videogan aan dhegeysanayay. So intaas gurigaan ku hagaajinaya ruqyadaas iska dhegeystaa. Marka alxamdulilah, marka 2 wiigoo fasaxaan ku jirnay, walaalayaal, ciyaalka guriga ii joogay, odayga laakiin wuu shaqaynayay. So maxaa la dhahaa, isheegan Ramadaan take it easy iska sameyneynay. Anigiina ma taqaannaa isheegan oo ka faa'iideysanaya, soo maaha, intay guriga ii joogaan. So gurigii waa isgargaaray, hoosha waa isgargaartay, waa isgargaartay. Jikadeeda haddaa aragtaan, sara joog inaan ka dhacdaanaan ka baqaaya. Khayr insha Allah, walaalayaal. Marka alxamdulilah, maanta waxaan rabaa inaan guriga fadhiga hool badan kama qabanayay. Waxa waaye un ma taqaannaa cunuga alaab alaabadiisa inaan ka qad qaado iyo dharkii iyo bijaamooyinka meesha la isaga bedelay. Odayga maadaama subaxa laseyd uu baxayay, so meesha la dharka bedeshay, so anaga noo anaga aniga iyo cunug iyo mataqaana noo kicinin. So dharkii wixii aan ka qadqaadaya. So fadhiga dhibaato badan ma lahayn. Maalintii ka horeysay wiigani aheedna odaygaa dhaqay dhulka, ugu dhaqay, wuu furayay. So xaaqin ani ma dhaqo mana hufureeyo, just waa xaaqa keliya. Asagana markaasaa hufureeyo dhaqo. So alxamdulilah, iyada laftigeeda waa caawitaan weyn maadaama ani hufaraha dhibaayo. So fadhigana markaad iska toostoosinayay, walaalayaalow. Marka waxaan rabay inaan idiin sheego, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, videoyaasheenii waa inoo soo wadaa, waa inoo soo badinayaa. Gabdho badanaa ila soo xiriiray: "Walaalay macaaney, aaba videoyaashii nadiifinta, walaalay macaaney." Markaasa war waa YouTube, guriga YouTube dhana ka buuxo. Maanta guriga hadaa nadiifin rabta, YouTube waa buuxaa. Yaaqay, maxaa aniga rabtaan? Ah, no, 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 qof walba style ka helaa, stylekaaga keenan iraba. Marka adiga, yeah, waa kugu baranay, soo maha? Marka okay, khayr. Marka walaalahay, waa kanaa videogan idinku soo tuuray. Marka insha Allah hadda waxaan rabaa soo wadaa video kaleeto oo ka hadlayo hooyada shaqeyso, hooyada shaqeyso. Aniga hadda maadaama waan shaqeeya, laakiin aniga gurigeygaan ka shaqeeyaa, ma baxo. So hooyada oo guriga joogto oo guriga shaqo ka sameyso ma ka hadlaya, alaab dhaqow iyo hool kale kama hadlaya, shaqo yacni shaqo shaqo. Routinekeyga inii soo gelinaya isuu egyahay, how I, maxaa la, aan mataqaana aan iskugu wado inaan shaqeeyo, maxaa la, hoosha guriga iyo shaqadii iyo maxaa la dhaha cibaadadeedii. Cibaadadeena yaan iloobin, subxaan Allah. Adduunyo leysaan uga daba carareyna waxa waaye hool abay ma dhammaanayso, adile dhammaanayo, ogtahay, no? So saan wixii mataqaana isugu kor wadno, ilmana waa haysanaa, saan wixii. Marka ani routinekeyga idiin soo duubay video ah hal maalin, how maalinteeda say u eg tahay, ma fahanteen? Haddaa interest u haysaan, waxaad tirahdaa: "Walaale macaane, noo soo duub video, maxaa la isheegan, day in your life, maalintaas oo dhan se maalinta 24 saac maalintaas ma taqaannaa see noloshaada u eg tahay, maxaa qabataa?" Insha Allah waa idiin soo duubaya step by step haddii Ilahay raali ka noqdo. Hadda waxaan sameynayaa hallwayga, barxadda, albaabka meesha laga soo galo waaye. So maxaa la isheegane, kabay waxaan isku xoojiyaa dhinacaas cornerka. Waxaa ii suran ilmaha jaakadahooda markay guriga soo gadaan, jaakadahooda ii suran. Labadaas basket hadda waxa waaye waxba kuma jiraan, laakiin qabowaha markay soo gasho waxaan ugu ridayaa, maxaa la dhahaa, koofiyadahooda iyo gloveskooda iyo shaalka ay xirtaan iyo waxaasaan ugu ridayaa. Laakiin hadda waxba kuma jiraan aan ahayn. Hadda waxaan rabaa koofiyadaha banaanka markaad samarka u qaadanayna ugu rido insha Allah. Kan kaleetana kabooyina iigu jiro. So kabooyinka waxaan try garayaa dee lix qofoodaan nahay, lix qofood. Marka ama la yaabo ama hala yaabina, wallahi alcadiim, odaygayga aniga odagayga ayaa kaba badan. Ma la dhahaa dumarka way kaba jecel yihiin, way kaba badan yihiin? Wallahi odagayga iga kaba badan. Waxa kaba u yaala ma imagine, ma aamini kartid aan ku dhahay. Baca inaan ku wada ridayaan ku dhahay, laba joog ama saddex joog aan u soo saaraan. Waxaan dhahaa: "Hey, haddii aad ku daashidna kala bedelo, laakiin meeshaan yarta amad wada deeqayso." Banaankan waa idin tusi doonaa maalin. Waxaa iigu dhegan bahal oo kabayaasha lagu rito oo, laakiin hadda kor waxaa ii yaali jiray kuwii ekeeyaha oo qoriga ahaa. Lix qofood kabahooda kuwaas horuu ka burburiyaan ku dhahay. Maxaa la dhahaa, marka hadda waxa banaankan ii yaala mid kaleeto ayagana la gashto kabayaasha oo laakiin bir laga sameeyey, like waxa laga sameeyey ya bir ka samaysan yahay. Ma jawaa jug ijag ma dhahay, waa idin tusi doonaa insha Allah marka dambeeto aan soo duubaayo. So meeshaan iskaga jira hoostaas koofiyada waxaan gashtaa okiyaalayaasha.
Summer time maadaama ay tahay. Bahalka hadda aan ku tirtirayna waxaa waaye vinegar iyo biyo iyo xoogaa yaroo saabuunta alaabta lagu dhaqo aan muraayadaha ku tirtiraa. Maasha Allah, se muraayadaha u nadiifiso ma aamini karaysid. Muraayadaha iyo jikadii waxaas kaasaa ku tirtirtaa, laakiin musqusha waxaan ku tirtirtaa kuwa chemicalka ah oo mataqaana waayo bacteriyadeeda balaayada ma jecel yani musqusha ma aaminayo inuu vinegar bacteria iga baabi'inayso. Thumbs up aan ku sameeyey, so muraayada igu nuuriyey, maasha Allah. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waxaasoo dhan waa idiin soo wada duwayaa. Idinkaad wixii oo idinkan aad xiiseynaysaan iisoo sheega, walaalay, waxaasa xiiseynaynaa. Anigana insha Allah biidnillahi alkariim wixii awoodeeda aan khibrad u leeyahay waa inala qaybsanaya, soo maaha? Saas waaye. Marka waa kaasa walaashiina, haddii Ilaahay idmo. Ya saxankaas meesha ii saaran, walaahi markaa soo gala furaha gaariga iyaan ku ritay, furaha guriga. Odaygana wuu la soo galaa. Ilaa iyo hadda waxaan ka dhadhicin lahaa inuu furaha gaariga isaga rito iyo furaha guriga meeshaas. Waa ka dhaadhicin waaye inuu ku rito. Anigana furayga weliga igama dhumin, asna furihiisa subax kastuu raadiyaa. Marka hadda ciiddii a xoogaa isku diyaarinaya, nal yaraan ku xirtay hallwayga oo sharaxaad ahaan ciid camal, ma fahmaysaa? So ciidda ahaan aan isku diyaarinayay. Fadhiga waa iska hagaajiyay, barkimihii dhan horta waa ka qaaday. Halkaas barkida nadiif unbaa ii saaray, inta kale waa dhaqaaya. Yeah, ha dhicinaya, sarjoog ha ka dhicina. Oh my God, jikadeeda isa u egtaa, wadna xanuun waay wallahi. Ma garanayo weligeed inay saas u ekaatay. Ah, waa duceysanaya wallahi, exercise aan sameeyey. Ilaahayo waan dha, Ilaahayo aan samar isii aan ku dhaha aan jikadan ku taakal gareey maanta. Alxamdulilah, Ilaahay nagu isiiye, laakiin waxa waa exercise caadiyan kala ku dhahay. Miiskayga maba arkaysa waxa ku jiro. So waxaa rabaa inaan tusiyo maalin kasta howsha adduunka perfect ma aha. Maalin kasta howsheena perfect maaha. Waxaan sameyn karna inta awoodnaa sameynaynaa. Ani hadda agtaan howshii mataqaanaa, hadda waxaaba dhahayba wixii aan qaban karta qabo. Hadda habeen xalayto alaabtii lagu suxuurtay, lagu afurayba, labada meesha ii taallaa, ma aana dhaqin. Normally horta ilmaha alaabta markii lagu casheeyo oo ku rido, maxaa la dhahaa, makiinada jikada iga hagaajiya, anigana waan tirtiraa. Laakiin ayagana masaakiinta way daalnaayeen, anigana waa daalnaa. Waxaan dhahay wareer caawa waa loo waabariistaa yaakh, madaa hool adile dhamaanayo ma ogiye. But alxamdulilah, laakiin guriga markaa iska nadiifiso qurux soo maaha? Waa ku raaxaysanaysa, soo maaha? Maasha Allah. So you guys, saa idin sheegay, wixii oo idinka aad jeceshihiin igala soo hadlo, waa idin soo duubaya, walaashiina ahay. Maxaa la ii sheegay, wixii awoodeeda ah waa idin soo sheegaya, waana idinkala soo hadlaya haddii Ilaah yiraahdo. Vinegarta waa kaasaa, meelahaasaan ku tirtirtaa. Maasha Allah, guriga nadiifna way ka dhigaysaa, wayna dhalaalinaysaa. Waxaa ku jeclaa geedaas. Saabuuntan waxaa oomada oo alaabta lagu dhaqadana waxay tirtirtaa, maxaa la, meesha saliidaha ay ku daataan, soo maaha? So yeah, marka gurigaa ku samaysan kartaa. Fiiri uwax odagayga iisoo gaday, naftaan ka qaaday miskiinka, qashinkaan ku darooyaa. Walla odagaan wuu dhintay. Maalin kasta uwax lagu soo gadaa, uwaxna qashinkaan ku daraa, wada ogtiina. Waa u sheegay wax waa dilaa, ma iga daysid. Shukulaato ii keena, ani reer shukulaato maahe, shukulaato ma cuno, you guys. Shukulaatada haddii marmarka qaarkood waa laga yaabaa inaan wax jab yar aan goosto, laakiin reer macmacaan ma ahi. Waxaan u malaynaya waxyaabaha qaarkood hilibka aad iiga dhaco markii aan dhalo kabacdi. Markaan dhalo macmacaankaan daldalaa, aan cunaa uurka aan leeyahay, laakiin markaan dhalo kabacdi macmacaanka totalment oo iga istaagaa, normalkayaan kusoo noqdaa. So hilibkana maasha Allah wuu iga dhacaa. Gabdhihii oo mataqaanaa Facebook, you guys, waa noo furantaas idin sheegay. Facebook groupka waxaa la dhahaa Fit Hooyo, haddaa idin sheegay, haddii kale ma xasuusto, laakiin Fit Hooya la dhahaa. Waa FIT Hooyo. Soo gala, meeshaasaan ku sheekaysanayna. Hadda Ramadaan waay, xoogaa way iska dansan tahay, laakiin maxaa la dhahaa, ii sheegeen, Ramadaanka markii laga baxo different. Waxaan rabaa oo exercise iyo waxyaabahaas oo dhan. Ha hooyo, fur, open it, fur hooyo. Waxyaabahaas oo dhan aan rabaa haddii inaan si fiican aan oga soo hadlo, aan soo geliyo insha Allah biidni Illahi alkariim. Albaabkaa la iisoo garaacayo, guys. Marka walaalayaal, marka waxaan rabay inaan idinla qaybsado guriga hooshiisa maa inuu. Marka ya Ilaahay yaqaana. War walaalayaal, iga raali noqday, aqano record gareynayo, albaabka la isoo garaacay, miyaa soo socda, kii yaraana furaa inuu banaanka aado. So miiskayga haddeerta haddii qof xataa hadduu dhex saar kor saaran yahay xataa lama arkayo, waa ogtiina wasaqda iyo waxa ka muuqda miiskayga. Waa naxaysaa, waad naxaysaa wasaqda iyo waxa ka muuqda miiskayga.
So alxamdulilah, maanta qoraxda hawadeena, maasha Allah, aad ay u qurxoon tahay. Annaga reer Soomaaliya, reer Africa, ma hawadaan maalin kasta ku jirtaan, laakiin annaga marka hawadeena wax yar isbedesho saana energyga adduunkaana galaya kala orta naga dhaceysa, wad ogtiino baraf iyo qabowsaa ugu jirna sanad kasto, subxaan Allah. Marka walaalayaal, iga raali noqda, albaabaa furaayay, wiilkaygaa soo gala iskoolka imaaday. Yeah, marka winter, maxaa la, Ramadaanta hadday dhammaato, exercise routine iyo waxaas just hadda iscaatee keli ma aha. Waxaan ka wada hadlaynaa jirka, skin careka, timaha, gabadha quruxdeeda iyo wax isku qurxin karto iyo waa isdhaafsanaynaa, ma fahantay? Gabdho badan oo maasha Allah oo aad skinka ugu fiicana nagu jiro. Gabdhahaas oo kaleeto waxay ideagooday soo tuuranayaan. Gabdho ku fiicanaa jiro timaha, ideagooday soo tuuranayaan, ma fahantay? Waa isdhaafsanaynaa wixii. Marka gabdho yaroo group yaroo waxaan rabaa inaan sameysto oo ma taqaannaa oo aan samaysano oo annaga keliya isku dhiirigelino, alxamdulilah. Marka saasaa rabaa inaan hadda sameyno. Qofkii raba ha soo galo Facebooka, accept aan ku sameynayna gabdhaheena, annaga keliya naga dhexeysa, insha Allah. Waxnina kuma jiro. Waa arka niman isoo dalbanayo, ma garanayo waayo, laakiin yaa rag kuma jiraan, waa dumar, biidnillahi kariim. Marka walaalayaala, waxaan rabay inaan idinla qaybsado kaleeto hadda ciidda oo kaleeto rutiino badan aan noo soo wadaa, inaan macnaha sharaxaada guriga iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah rabaa inaan idinkala hadlo, qofkii ma taqaannaa oo xiiseynayo. Waxaa kaleeto rabaa inaan routine soo tuuro hooyada shaqeyso ama gurigaa ka shaqeeya ama banaan ka shaqeeya routinekeyga. Ani hadda hooyo shaqeysan ahay, gurigan ka shaqeeyaa, so guri kama hadla, alaab dhaqidii kama hadlayo, shaqo caadi ah, business aan ii furanayso. Businesska gurigeyga aan ku sameeyo waxay u baahan tahay shaqo badan, howl badan. YouTube-ka hooshiisa laftigiisa ma yara, social media qof walba waa inaad happy karaysaa, hooshiisa ma yara. So waxaan dhan see u tackle gareeyaa yaaqi, waa dhowr banooniya hawada iigu jirto, mid walba qabasho iga baahan. Hooyana waa ay, xaasna waa ay, so waxaasoo dhan. Marka hal maalin haddaa jeceshihiin, hal maalin nolosheyda inaa idinka soo duubo, 24 saac, subaxii markaan soo kaco ilaa habeenkii, maalintaas intii waxa aan qabto, yani routinekeyga oo just guri nadiifin aanan ahayn, yani shaqadii iyo ma taqaannaa cibaadadeenii iyo waxaasoo dhan aan rabaa inaan ka hadlo. Haddaa jeceshiina, interest u haysiin, anabaa noo soo duub ku dheh maantaas routinekaaga inaan aragno, saa macnaha hoosha adduunkana u tackle garaysid. So anigana wixii awooddeeda waa idinla qaybsanayaa biidni Illahi alkariim. Abaay macaanto. Marka walaalayaalow, marka waxaan rabay inaan idiin sheego kaleeto, Ramadaanka haddeertan way dhammaanaysaa. So Ramadaanta hadda hadday dhamaato, insha Allah, horta inta Ramadaanka dhamaanin, inta leed qadarkaan soo habeenada leed qadarkaan soo galaynaa biidni Illahi alkariim. Horta waddankeena aan u duceyno, dadkeena aan u duceyno, annaga keliya aanan duceysanin, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Ilaahay caafiso, Ilaahay caafiyo. Maxaa la dhahaa, isheegan, inta caafimaad qabtan Ilaahay u siyaadiyo caafimaadkooda. Marka aan isku soo duceyno, aan isku soo duceyno, waa muhiim inaan isku soo duceyno. Qof keligiis duceysta waa laga fiican yahay. Biidni Illahi alkariim, aan isku soo duceyno. Haddii Ilaahay subxaana watacaalana waxaa idinkaga baryaya inuu mataqaana xasanaadkiina iyo ajarkiina, maxaa la dhahaa, cibaadadiina Ramadaanta inuu ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Yani ma fahanteen? Aamiin ya rabbi. Waa idinkaasa gabdho badan ay la soo xiriiray dee, soo maaha, ilaahay guri nadiifinta u baahannahay. So waa kana, waa idinkeena guri nadiifinta. Hadda you guys, waa kana sbuunyadii sanadka hore aan tusaayay, baakadiisa idiin soo helaan rabaa maanta inaan idin tuso laftigiisa. Laakiin fiiri Yuusuf wuxuu igu sameeyey, ninka yaroo Yuusuf la dhaho aan dhalay, fiiri wuxuu igu sameeyey. Jikadeedii wuxuu u qaatay qalin, qalin u qaatay. So waxaan rabaa inaan intusiisaan qalinka geedkan aan u jeclaa uu qalimaadka uga baabi'iyo. Laakiin wuxuu igu sameeyey hadda fadhigoo kaleeto, miiska fadhigayga wuxuu noqdayba decoration uu ka dhigan ku dhahay. Maanta dhan waxbuu ku masuurayaa. Aniga hal second haddaa ka sii jeesto, cuniga qalin meel la ordaayo ma garanayo, qalimaanta wax xareey meeloo ka soo fagana ma garanayo, waa iska fahmaysaan. Marka geedkan waxaan ku jeclahay saan waaye isaga qalimaanta saa loogu talagalay, Aldigan laga helaa, baakadiisana waa idin hayaa. Ayaantii horeeto baakadiisa ma haynin, maanta laakiin waa idin tusayaa. Screenshot ka qaata insha Allah, doonta haddii aad heli kartaan, fiiriya gabdhaha oo ilmaha yaryar haysto oo musawiraanta iyo meelaha ku qorqoro. So aniga hadeerta maxaa la ii sheegay, hal miis iima yaalo, miiskayga oo eber u noqday hadda. Laakiin waxaan sameynaa miiskayga qori waaye, alxamdulillah, xog fiican qori waaye. Waa clean garaynaysaa, waa coloraa marinaysaa, rinjaa marinaysaa, so it's okay. Laakiin jikadeeda ma aha qori, so color ma marin karti, dhibaatada taagan. Asna qalin uu iigu soo qaatay. Oh my goodness, Allah.
Ilaaha inuu daysto, Ilaaha inuu daysto. Waa artistayaal ilmaheena, maasha Allah. So waa kana, screenshot ka qaata. Baakada waatana, noocaanay u eg tahay. Adiga waa isku un, afkan baa ka bedelan. Waddankaa joogteen af kalaa ku qoran laga yaabaa, laakiin baakada isku sii u egtahay. Xataa cunug miil wax ku qorqoraa ku qoran mujadido way ugu talagaleen de. Saxaa moodaa Yusuf inuu wax ku musmuswaray, wallahi, subxaan Allah. Marka waa kaasa meelaha waxyaabaha lagu tirtiro. Hadhown markaad biyo le ku shubaysaa, biyo le ma oomay waxa uma ku shubaysa, biyahaas le ku shubaysaa. Se way yaraane, way yaraane, hadhowna qashinka asaga daray markay ibar noqoto. So waa idinkaasa, walaalahey, ka faa'iidaysta doonta, wallahi. Maxaa lahaa, insha Allah waxaan rajeynaa inay idin caawiso. So hadda jikadii waan iska dhameeyey, alxamdulilah. Weliba hadda qashina u baana inaan soo daadiyo. Maxaa lahaa, hallwaygiina waa kaasa, alxamdulilah. Yani howsha hadda jikadii, fadhiga iyo ii darnaa iyo hallwayga waa iska hagaajiyey. So hadda waxaa ii dhiman just qolalka jiifka. Qolalka jiifkana waxaa waaye sariiro la gogla, wax kale ma jirto. Buuggana hadda ayaantaan akristaa yaa, you guys, aan dhegeystaa audio book. Waa YouTube-ka kale, waa free, waa beautiful book aan aad u fiican, dadka habitka ka hadlaya. Hadda book kaleeto, Highly Productive People, book kaleeto iyadana akristaa jirto. So labadan book waa akristaa, isku kor akristaa. Yeah, thumbs up aan siiyey. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi.